Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna. Inta ay galab u tahay galab wanaagsan, inta ay fiid u tahayna fiid wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan idinku haynaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waxayna noqon doonaa midaan ku sugi doono kulamada koobka UEFA Champions League ee la ciyaari doono. Markaasi xulka qaranka ee ama wadanka Turkiga waxaa la filayay wadankaas inuu martigeliyo koobka Yuuraha 2028-ka. Dabcan wadamadii u tartamaya ayaa hadda ku jira liiska, isla markaana waxaa xiriir kubadda cagta UEFA ay shaaciyeen Turkigu inuu dalbaday inuu isaga baxo tartanka u tartamidda ama hardanka uu galayo ee Euro 2028. Isla markaana Sky Sport ayaa sheegtay markaasi, macnaha waxay ka dhigan tahay Ingiriiska inuu ka dhici doono. Markaas Ireland baa la tartamaysa, laakiin almost The Sun oo kale ciwaankay ka dhigaysa ama qaadata dad arki lahayd, macnaha waxay muujinayeen wax walba inay guriga kusoo noqonayaan, boqortooyada inay martigelinayso, macnaha ama Ireland ha qaadato ama kale ha qaadato. Yacni waxay ma aragtay tolka uusan kubadda aysan dhaafaynin, macnaha qaab sidaas bay marka iyagu u hadlayeeno. Marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United, marka uu maamulayo sanad macalimiinta, markaad fiirisid Ten Hag intee buu kasoo gelayaa liiska macalimiinta ugu liidata marka la eego? Waayo fiiri guuldarooyin iyo qaabkii ugu xumaa buu isagu ku bilowday, macnaha 34 kulan, 34 sanaba markii ugu horeysa qaabka ay ku bilaabato. Fiiri, 51-kii kulan ee isagu maamulay David Moyes, 29% buu isagu haystay badis marka la eego. David Moyes 103-dii kulan uu isagu maamulay 23% buu haystay. 144-tii kulan Mourinho 19 guula boqolkiiba buu guusha haystay. Sidoo kale Solskjaer 168-dii kulan uu maamulay 24 buu isagu haystay. So ninka markaasi Ralf Rangnick 28 buu haystay. Waa ninka ugu liita ninka la yidhaahdo Ten Hag oo 25, yani 29 iyo kuwa baa ka liita, laakiin kulamada 72 kulan in markaasi 25% aad ka haystid waxay tahay mid markaasi rekoor murugale muujinaysa. Fiiri rekoorkan waa markaad fiirisid, wuxuu guuleystay 45, 72-daas sagaal barbara buu galay, 18 guuldarra baa ku dhacday, 123 buu dhaliyey, 81 baa laga dhaliyey. Macnaha winkiisu waa 63, waa sax, laakiin haddana markaad fiirisid tirada uu lumiyey 25% bay noqonaysaa markaas. Marka rekoor murugale baa markaa hayso, xaalkiisu ma qurux badna markaasi. Waan arki doonaa. Markaa odaygii ahaa sir, ninkii ahaa siirka markuu imanaya waxaa la yidhi ay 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 Pep Guardiola waayo the best waaye, kan waa isugu toosaysaa Man United o maxaa toosaysaa? Ciddu waxa waaye markay wax sameeyaanba hoos bay ka baxaysaaye, cid markay tallaab qaadaba hoos bay markaa iyadu kasii shubaysaa. Macnaha xaalku markaa ma qurux badna sida kelmaddu macne u leedahay. Ninkii Rasmus Højlund ahaa hadal buu isagu jeediyey, wuxuu la hadlayaa horta cunugan waan ka hadalna, waxaan idhi kan mid mustaqbal le waaye, laakiin waxaan ka baqayaa mustaqbalkiisa United inay la degto. Canugan haddii uu maanta kooxay u shidan tahay aadi lahaana, waxaan qabi lahaa isagu inay u kala kici lahayd shaki la-aan. Hadda uu kooxda galab galab ay tahay uu qaabka isagu u ciyaaraya, ma technique qaabka uu xitaa u dhalinayo, waxaad dareemaysaa laacib weyn oo quality leh inuu meesha ku jiro macnaha. Marka waan arki doonaa, laakiin markaad fiiriso wuxuu yidhi annaga sidii la rabo ma ciyaarayna buu yidhi, macquulna maaha buu yidhi marka aad gool dhaliso durbe in lagaa dhaliyo. Waxaan u baahnay inaan soo noqono, la taxliiliyo, la analyse gareeyo, la eego waktigan. Markaa waktigu nagu adag yahay, xaalka kuma qurux badna, laakiin waxaan u baahnaa hore inaan u soconno, maaha meesha inaan taagnaano buu leeyahy. Macnaha meesha lemaan taagnaanayna buu leeyahy. War nafis geliya buu tilmaamayaa, wuu idinla hadlayaa markaasi. Marka reer United waa la hadlayaa. Jude Bellingham waa Cristiano markaasi. Ani waxaan u arkayaa Cristiano, ha shakigama jiro, sababtoo ah marka laga hadlayo Cristiano waxaad ka hadlaysaa laacib magic ah, saaxira, sida kelmaddu macno u leedahay. Laacibkan wuxuu noqday laacibkii ugu horeeyey ee dhaliya labadiisa kulan ee ugu horreeyay tartanka Champions League naadiga Real Madrid, isla markaana waxaa sidaa sameeyey Cristiano. Tani waqtiga nin sameeyey ma jiro. Macnaha Madrid waxaa u dhalanaya laacib curduna, cajiiba, incredible, aan la dhaliilsan karaynin, unbelievable, mustaqbal weyn isagu kule dunida kubadda cagta. Marka reer markaasi Malakiyesku, idinku Malakiyes haddaad tihiin waad ku nasiib badan tihiin, sababtoo min Figo ilaa Raul ilaa iyo Cristiano ilaa iyo markaa hadduu Bellingham aad helaysaan, dee see ulaba bardhigi karaysaa?
Anu lama bardhigo, laakiin waqtiga baa keeni doono, waqtiga baan u daynayaa. Gavi ninkan waraysi dheer buu isagu siinayay shabakadda La Vanguardia ee waddankaasi Spain. La Vanguardia waa mid ka mid a kuwa ugu afka dheer markay timaado Catalonia. Wuxuu yidhi: "Horta aniga ninka aan ku daydo waa ninka lagu magacaabo Iniesta." Wuxuu yidhi: "Aad baan u jecelahay Marco Verratti, Isco, kubaddoodu waa iga gadan tahay." Macnaha Isco aad buu isagu ogoya, iskana waa la dhacsanaan jiray, lakiin cunugu fiiri shaksiyadiis inay xoogan tahay waxaad ku ogaanaysaa. Wuxuu ku leeyahay: "Iniesta waan jecelahay, laakiin haddana ninka oo malakiya soo Madridista haddana waan taageeraya." Canugu waa canug baahalo, cinda kama baqay buu ku leeyahay. Aniga sooma laacib garoonka muso kuma jiro. Maaragtay Benzema, maaragtay si qaac laga kicinayay mar walba. Wuxuu yiri buu yidhi: "Awood baad leedahay sanadkan, 10 gool axlaareedka ku heshii," buu yidhi. "Aniga iyo Xavi waa heshiinay, 10-ka ka soke ma istaagi doono," buu leeyahay Gavi. Marka dunida buu ka yaabinayaa sida kelmaddu macna u leedahay, ma joogsanayo, macnaha ma joogsanayo. Catalonianku baan isku xijinaynaayo, maxaa ka jira in Lewandowski isku dayay in uu gacan bidxeeyo kooxdiisii hore ee Bavaria? Wararku waxay tilmaamayeen Bavaria laacibka ka tirsan inuu isku dayey keenida Camp Nou Joshua Kimmich. Haddii uu ku guuleysan lahaa wuxuu dhihi lahaa: "Anigu de waa ka shaqeeyo," laakiin Barcelona shaafta ma haynin, isaguna foodo ma geli karin. Wuxuu yidhi: "Aniga lama hadlin Xavi, kamana hadalba ninkii Kimmich ahaa." Wuxuu yidhi: "Laacibka ayaan la hadlay," bu yidhi, "waa sax, laakiin wadciga Bayern Munich iyo welida muxuu ahaa mustawaha iyo buuqa iyo lay kala hadlay," bu yidhi, iyo weliba kooxda, laakiin shaqaba iskuma lahayn bu yidhi, iskuma dayina xitaa inaan halkan keena. Macnaha ani maxaa igeliyey bu yidhi, aniga baddaas maxaa igelinaya bu yidhi, aniga marka maba iqaado meeshaas buu yidhi, igelina saaqaas buu leey. Warkiisu waa cad yahayo. Wuxuu yihi: "Marna iskuma dayin anigu in Barcelona aan keeno." Markaasi xogaha laga helayo naadiga kubadda cagta Arsenal inay inkaaran tahay inkaarteedu, xitaa xidigaha u ciyaar horey u qaadanayaan dhaawac. Yacni Arsenal difaaceedii Kieran Tierney ayaa dhaawacmay, weliba xitaa shaki kuma jiro in waqti maqnaanayo, laakiin waqtigu imise buu gaaraya baa laga hadlayaa. Su-aalo badan baa laga keenay, ilaa imise buu u baahnaan doonaa si laacibkan isagu markaasi aada mustawihiisa uu isu bedelo marka ama ugu ciyaaro kooxdu. Waan arki doonaa, waqtiga baa noo sheegi doonaa markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United weli inaysan iska bedelin ninkii ahaa Jadon Sancho. Waxaa lagu yidhi: "Imaad raaligelin bixi, ima adigu meesha ka dhaqaaq." Yacni warku waa cad yahay, markaa warku waa cad yahay, imaad inaad baxdid ima inaadan bixin, wax udhexeeya ma jiraa markaasi. Marka wuxuu yidhi odaygii Klopp ahaa xitaa maruu hadlayey, isaga wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo Liverpool wixii ka dhex dhacay. Waayo buuq fara badan baa ka dhashay oo wuxuu isagu qabaa in naadigaasi natiijo positive ay heli lahayd markaa naadigu, laakiin haddana sidii la rabay aysan ahayn. Wuxuu isagu qabaa xitaa markaasi waxaan la saadaalin karin inay ka dhaceen markaa, weliba VAR-ta wixii ay samaysay. Wuxuu yihi: "Wax la aqbali karo ma ahayn in lagu celiyo." Markaasi waxa keliya ha lagu celiyo buu le ciyaarta. Marka macnaha waxa keliya halka noqon kara ciyaarta in lagu celiyo waayo. Ciyaarta de ciyaar dhacday Premier League in lagu celiyo la sugi maaye, waan arki doonaa, laakiin sii share garay, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.